Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. War deg dega ayaanu sheegi doonaa maantay xeradii ciidamada Ceel Axmed ee gobolka Shabeellaha Hoose xaaladda ay ku sugan tahay, taasoo idaacadaha inta badan aynan ka maqal waxa ka taagtaagan. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararka kookooban ayaan ku hormari doonaa. Halka loo yaqaano Buulo Maaxaay oo hoos tagta degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, waxaa macnihii hadda ka taagan colaad laba beelood oo walaalo ah, Cumar Galmaax. Labada beelood ee la isku yidhaahdo ee Mataan Cabdulle iyo Celi ayaa xabaddu ay ka dhacaysaa. Celi ayaa waxa uu dilay wiil Mataan Cabdulle u dhashay. Mataan Cabdulle iyaguna way baxeen, wiil Celi u dhashay ayay dileen. Waxayna isku yihiin labaduba Cumar Galmaax ayay isku yihiin, waa Wacbuudhan. Tani waxay qayb ka tahay isku dirka la isku diraayo beelaha, maadaama Mudulood uu Abgaal hormowd ka yahay, Wacbuudhanna aanu ka madhnayn shir ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho goobo qarsoon si ay aayahooga ugu tashadaan. Haddaba tani waxay qayb ka tahay marka beelaha in la isku jebiyo oo la isku diro oo la isku baabi'iyo. Colaaddaasi waa ay taagan tahay. Mar haddii dan guud iyadoo loo taagan yahay dee laf laf la isu dilaayo, natiijada waxay noqonaysaa marka salaan iyo kala tagaay, waana waxay ka shaqaynayaan Damul Jadiid. 18-ka May, maalinta xornimada Jamhuuriyadda Gooni Gooska Somaliland, ayaa iyadana magaalooyinka loogu diyaar garoobayaa Somaliland dal iyo dibad. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isaguna Gaalkacyo ayuu xaflad ka qayb galay xalay toole, isla markaasna macnihii tuulooyin ka tirsan Gaalkacyo dhanka Puntland ayuu wareegayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma fadhiyo, isagana waxaa weeye dhoolotusyo ayuu samaynayaa deegaanada uu ka arrimiyo. Madaxweynaha Maryland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay waxa uu furay shirkii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada saddexda gobol haatan ma arkayse maamulkaasi uu ka taliyo, iyagoo ka tashanaya arrimaha amniga iyo waxqabadka wakhtiga soo socda iyo wixii lasoo dhaafay. Lafta Gareen wuxuu tilmaamay in dhul dowladi ay leedahay marnaba aan lagu jiri karin, cid walba oo ma arkayse statekaasi degan, meel walba oo macnihii statekaasi ka tirsan, in dhulka dowladda mashaariic loo keenay loo baahan yahay in lagu fuliyo, kaasoo dan u ah ummadda degan stateka Maryland. Wixii dowladdu ay leedahay dowladnimada inay ku shaqayso, wixii ma arkayse macnihii dan guud ah inaan lagu murmin, qofkii xataa dan guud degan in dhul kale la siiyo, loo sharciyeeyo, isla markaa uu ku noolaado u dhisto. Dalka Turkigana maantay waxaa weeye doorashadii ayaa loo dureeray, bad iyo cir waa uu xiran yahay, waxaana ku loolamaya shan xisbi, kii lixaad oo isagu tanaasulay iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu hogaaminayo Rajab Tayib Erdogan oo AKP loo yaqaano. Istanbul ayaa go'aamin doonta doorashadaasi halkay u dhacayso. Madaxweyne Erdogan oo masaajid kusoo gabagabeeyey khudbaddiisii kambeynkana duceeyey ee reer Turki iyo muslimiinta u duceeyey caalamka, waxa uu ma arkayse yiri: Turkiyow, maantay meesha idinku aad dhigtaan taladiinni idinkay idiin taallaa. Ninka la tartamaya ee Rajab Tayib Erdogan wuxuu leeyahay isla markii aan ku guulaysto eeraboorka waxaan ku wareejinayaa Maraykanka. Maantay khamriga waa la mamnuucay doorashadaas intay socoto, meediyahana natiijada horudhaca waa laga mamnuucay, doorashadii ayaa loo dureeray. Turki xaggay dhigi doonaan doorashadooda? Ma sidii 15-kii May Soomaaliya macnihii Imaaraadka ay ugu gacan geliyeen iyo ma arkaysa isbaaraystayaasha, ma saasay samayn doonaan? Mise Turkiya oo qalbiga islaamka maantay dunida?
Waddanka keliya ee muslimiinta u hadli kara oo reer galbeedka hor istaagi kara maadaama uu yahay, ma waxay u codayn doonaan hogaamiyahan Turkiga godka ka soo saaray ee xisbigiisii Rajab Tayib Erdogan? Soomaalidu xaggay la jirtaa iyadu? Ma waxay la jirtaa Erdogan inuu soo baxo, mise waxay la jiraan in kuwa kale ay soo baxaan? Su-aal waayo. Suudaan iyaduna dagaaladii ugu darnayd ayaa ka socda maantay. Waxaa intaas sii dheer in labada gees ama labada garabba ay erge u dirsadeen dalka Sacuudiga, haddana rasaasta ay socoto. Waxaana la moodaa in kuwii Imaaraadka uu taageerayay Janjawiid Samaale laga gacan sarreeyo oo inta badan dhulka laga qabsaday, meelo kokooban ay ku xaraysan yihiin. Waxayna u badan tahay haddii sidaasi ay kusii socoto shacabka Suudaan inay badbaadi doonaan, oo ma arkayse macnihii dalkoogu in sagaal loo qaybiyo, macnihii in ay diidi doonaan, militarigoodana la burburiyo. Bajaajlayaashii magaalada Muqdisho way bannaan baxeen, waxay dhaheen wakhtigaan ugu dhammaaday in la buufiyo a iyo ba mooto bajaajlayaashii, buufintaas oo loo xiray qolo gooni oo Damu Jadiid ah. Haddana qaar baa waxay leeyihiin habeen iyo maalin iyo laba habeen iyo laba maalmood ayaanu mootooyinka dhex seexanay, waxna loo buufinaya male, wakhtigana wuu dhacay, hadhowdiina waa nala ganaaxi, mootadii waana laga qaadan. Hadda dowladdu laba yayna isku kaaya darin, wakhtigii macnihii in ay noo qabatay, haddana meeshii inay waxba ka socon waayaan buufinta, hadhowdiina waxayna sidaas lagu xalaaltaysto waa dulmi. Marka wakti ha naloogu daro, masaakiin baynu nahay. Sidaasay la soo shir tageen. Weliba macnihii af keliya kama sheegin, idaacadahay yimaadeen, mootooyinkii oo saf ku jira oo la buufin la'yahay oo wakhtiga laga dilay, oo qaarkood macnihii ay sheegeen inay meesha habeenne ay ku dhexeen. Waxaan aadaynaa marka xeradaasi, waxaanu aadi doonnaa Ceel Axmed ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu aadi doonnaa. Walaalayaal, meeshaasi iyadaa waa lagu go'ay. Saakay Geeska Afrika markay ahayd barqadii ayaa lagu barqalibaaxaystay xeradaasi. 600 oo askari ayaa deganayd meeshaasi, 40 gaari oo tegnika ah ayay wateen ciidankaasi, dhammaantood hal lagama reebin. Waxaan la yaabanaa maanta oo dhan, waxaan islahaa idaacadahan Muqdisho jooga oo waagii Farmaajo uu joogayna macnihii qaylinayay way sheegi doonaan baan islahaa. Dowladda Soomaaliya oo macnihii wiilal Soomaali ah ku soo qalatay Uganda macnihii qarisay ilaa hadda ka hadlila. Waxaan islahaa bal tookadana way xishoon doonaan, madaxweynaha Soomaaliya masaajidkuu tegi doonaa, meeshuu microfonka intuu qabsaduu dhihi doonaa ciidamadeeni waa la laayay ayuu dhihi doonaa, ilaan ciidanka inuu ka naxayuu sheegay isagu. Laakiin barqadii ilaa iyo hadda oo ma arkayse salaada macnihi casir ay dhowdahay ama Soomaaliya la tukadayba casir maqrib loo socdo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii anigu ma hayo meel ay kaga hadleen. Walaalayaal, xero la yidhaahdo Ceel Axmed Cali ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, haddii wiil uu kaa jiray waalidow ama walaalow ama gabari ay kaa jirtay, waxba lagama reebin. Barqadii baa loo yimaaday, baabuur qarax ka buuxa ayaa la geliyey xerada. Gaariga qaraxa marka la geliyey oo uuradu ay baxday, jawgu isku qasmay, niman fartoogtayaal ah oo culimmada lugaysa ah ama Al-Shabaab ah ayaa u daatay. 600 oo askari waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. 30 askari ayaa ka badbaaday, 30-ka askarina gacantay ku dhigeen, way kaxaysteen, inta dhaawacantayna bartii bay ku dhammaystireen. Xeradaasi wax ka fiigay 30-kaasi la kaxaystay baan ognahay. Hadday wax kala soo baxaan waan arki doonnaa, laakiin xeradaasi cagta ayaa la mariyey. 40-ka baabuur xeradaasi ee technikada ah waxaa weeye 16 technika ah iyo 3 booyadood Oo midishidaal ay tahay, labana biyo lagu dhaamiyana way kaxaysteen. 19 gaari ayay kaxaysteen oo waxba aan gaarin, inta hadhayna way gubeen ururka Al-Shabaab. Marka xeradaasi mashaqadaasaa ka dhacday. Horey waxaan idinkugu sheegnay ciidamada Soomaaliya in la baabi'in doono. Madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa waxaa weeye in ciidamada qaranka Soomaaliya la baabi'iyo. Waanu ka dignay, waxaanu dhahnay ciidamow, kuwa hadda la keenay iyo kuwa kaleba kumeel gaar baa tihiin, la idinma rabo, waa la idin baabi'in rabaa, gobolladiina kala aada. Waxaa jiray wiilal Daarood mar horuu baxay iyo Isaaq, wiilal Digil iyo Miriflaa jiray oo go'aansaday gobollada dhexe iyo meel walba ay joogaan inay ka soo dhaqaaqaan oo gobolladooda ay yimaadaan, isla markaana gobolladoodu ay xoraystaan, hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ay dhiiggooda u daadiyaan, maadaama gobolladoodaba la haysto. Macnihii gobol dadow intay ku dhiman lahaayeen, hadhowdiina federaalism la leeyahay oo qabiil hebel baa xoraystay la leeyahay. Marka walaalayaal, haddii ilmo ay kaaga jiraan, dhammaanteenna waa carruurteenna, waa walaalaheenna, waa abtiyaasheenna, waa eedooyinkeenna. Ciidanka meesha ku jira yaa u badnaa? Marka ciidankaasi Soomaali kasta ayaa ku jirtay, federaal buu ahaa, qolo walba waa laga heli, laakiin waxaa u badnaa qabiilka la yidhahdo Abgaal ayaa u badnaa. Xeradaasi Ceel Cali Axmed ee maanta macnihii lagu laayay ciidamada. Waxaa kaleeto u badnaa Xawaadle, waxaa kaleeto u badnaa beesha la yidhaahdo Jareerweyne, waxaa kaleeto u badnaa Raxaweyn. Intaasaa ugu badnaa. Meeqaan kuu sheegay? Abgaal, Xawaadle, Jareerweyne iyo Raxaweyn. Adiga afartaasi beelood ayaa ugu badnaa ciidamada meesha joogay. Inta kalena way ku jireen. Soomaali kasta mid mid waa laga helayay sida normalka ah, isku dhaf bay ahaayeen, laakiin majority-ga meesha joogay qabiilaadkaas hadda aan kuu sheegay waaye. Waxaa laga yaabaa inay beeniyaan, waxaa laga yaabaa inay qariyaan, haddaba way qariyeen. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan macnihii Shabaab baa la shaqaynaysaan, ciidamadaad niyad jebinaysaan, inay idin dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin qofkii maqan gurigiisaa tebi doona, hooyadiisaa tebi doonta, aabbihiisaa tebi doona, walaalkiisaa tebi doona, qarabadiisaa tebi doona, abtigiisaa tebi doona, dadkiisaa tebi doona, qabiilkiisaa tebi doona, qowmiyaddiisaa tebi doonta, Soomaali baa tebi doonta. Laakiin annagu sheegis baan leenahay, mar walbana xaqiiqooyinkan soo bandhignaa oo macnihii la qarqariyo. Ciidanka qarankow, mar kalean idinku celin doonaa, ciidanka qarankow la idinma rabo. Ajandaha Damujidiid u yaalla waxaa weeye in la idin dhammeeyo. Nimankan heshiisyo kale ay ku jiraan, si kaley wax u wadaan. Adinku beer baa tihiin ee qada lagu sugaayo, beerka qadadaa lagu sugaa sida caadada ay tahay. War beer quraacoo qadada lagu sugaa ayaa tihiin. Lacagahan hadda waaba la yareeyeyba, 500 baa la sheegay kuwii Imaaraadka lacagta wuu siinaa la dhahayay, 150 baa macnihii laga dhigay, 350 hawadaa lagu cunay, 280 kuwii loo qoray waxaa weeye 80 baa laga gooyey, 160, 200 kuwii loo qoray dablaha 140 baa bishan loo soo tuuray. Gunnada kuwii qaadanayay aan joogtada ahayn waa laga gooyey, ilaa hadda ma qaadan, bishu ay marayso kala badh. Marka sidaa awgeed niyow xoolana meeshaan kama helaysid, macnihii dhiiggaagana wuu ku daadan. Haddii aad dhimatidna waa lagu qarin, haddii guul aad gaartidna waxaa weeye waa lagu qarin oo guusha dad kalaa sheeganaya. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, waan idinka naxaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, war ciidan kalaa la rabaa in la idinku bedelo oo hadda maqan, saraakiishooda Serbiya loo diray. Ee ma arkaysa macnihii ciidamadaasi Etoobiya hadda macnihii lagu soo tababarayaa. Adinku waxaa tihiin beerkii oo kale oo quraacoo qada lagu sugaayo. Marka la keenay ciidamadaasna waxaa qorshaysan in la idin laayo, haddana si tartiib tartiiba la idin laayo. Oo maanta u dambeysay 600 oo askari ayaa macnihii la idinka dilay. 600 askar ka badan baa meesha joogtay, qiyaastii 30 noloshaa lagu kaxaystay, macnihii inta kalena waxaa weeye waa la dilay, wixii la dhaawacayna waa la dhammaystiray, technikadana qaar waa la gubay, qaarna waa la qaatay. Marka maxaa danoo idinku jira? Sirdoon ma haysataan. Sirdoonka midka idin jaajuusaaya oo macnihii idin dilaaya waa isaga. Haye, dowladda Turkiga caawintii hawada way joojisay, oo waxaa weeye dowladdiinii ayaa la dagaashay nidaamkii hore. Waayahay, Maraykanku waxaa weeye indhuhu ka dayaaya, macnihii cadowga meeshuu idiin soo jiro Sirdoonkana macnihii idinma caawinayo, bal kan idin laynaayo waa isaga. Diyaaradihii kor idinka kormeeraayana ma joogaan. Dhaawacyadiini haddii cisbitaallada la keenana waa la dhammaystirayaa oo sunta daran ku dila, qaraxa ku dila idinka kaga soo horeeya. Marka maxaa ku dhimateen? Ilaan qofka macno inuu ku dhintaa loo baahan yahay, inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Irsaaqada Ilaahay baa dhiba. Ilaahay hadduu irsaaqad kuu qoray, qof kale macnihii kaama qaadi karo. So ma wanaagsana marka inaad macnihii maskaxda tuujisaan oo dib aad u fakartaan, markaas kadibna macnihii xisaabaadka markaa isu geysaan in macnihii caqligiina uu keeno inaad macnihii gobolladiina walba aad kala aadaan. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciddii nooga fara dhuudhuuban xeradii la odhan jiray Ceel Cali Axmed, gobolka Shabeellaha Dhexe, war ha ka raadiso. Warka aan sheegayn hadduu been yahay iyo hadduu run yahay. Ciidanka meeshaasi joogay Danab uu ahaa, weliba ciidankii Maraykanka uu tababaray Danab ayuu ahaa ciidanka la laayay maantay oo dowladda ilaahay hadda aanay ka hadlaynin. That's why Galcadna hadda ka hor waa lagu laayay ciidankaasi Danab. Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha lagu qabsaday bay ugu badnayd. Ciidamadii Turkigana Gorgor iyo Haramcad sida loo galo waad ogtihiin, laga soo bilaabo Farxaan Qaroole ilaa iyo joogadeeda maanta. Inahaasi markay taagan tahay, waxaa weeye dadka reer Mayland xisaabtiina waa gaar, adinku aayad baa idinkugu sugnaatay. Marka sirdoonkana waa kaa isagaale bay noqotay, Abgaalna waa laysku diray.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale.